Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa ii salaamaya adduunka meel kastaa ka joogtaan. Intay maalin u tahay maalin wanaagsan, intay haween u tahay haween wanaagsan, intay galab u tahay galab wanaagsan, wax kasta idin tahay oo wanaagsan. Halka iga daawanaysana waa social media ku leeyahay baraha bulshada. Fadlan hadday ugu cusub tahay, ha iloobin koobkaada inaad soo qaadato oo cabitaanka ahaa. Cheers. Cheers. Marka maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, barnaamijkeena waxuu ku saabsan yahay qofka oo yaa kusoo biirayo hoteelka heer galbeed. Waxaa kala yaabay qofka hadduu wax yar sameynaya xataa way taageerayaan, taageere ugu fujinayaan, taageere iska soo jarayaan oo yaa hiil iyo hoo ah. Wax yariis hadduu qabanayo waxay ka dhigayaan asagoo wax weyn qabtay oo wax weyn sameeyey, hee meel weyn ka soo baxay. Mid lasii yaabo maxay tahay? Dadkeenii hotelka social media waa ku jiraan, way ka buuxaan dadkeenii, dhalinta way ka buuxaan, dadka waaweyn way ku jiraan. Maxaa loo saaciiday la'yahay qofka raba barnaamij inuu qabto, inuu wax soo saaro, inuu hore usii socdo? Maxaa ka hortaagan? Taasna waa taas, waa isweydiinay mudan tahay. Waxaan aragnay qaar badan oo hiil iyo hoolow loo garab joodo oo yaa oo maasha Allah oo yaa garabka la qabanayo. Waxay ugu fiican yihiin kuu sheegaya heer galbeedka. Qofka hadduu wax duubayo waa lala sameynaa, hadduu wax u baahdo waa garabaa la siinaa, horaa loo sii socodsiinaa, hore u socon lahaa. Marka maxaa loo diiday inaan isgarabsano oo isqacan qabano oo qofkii hore usii soconayo hore loo sii socodsiiyo? Taasna waa taas. Wax yar. Marka maxaa loo diiday qofka hore uu sii soconayo hore in loo sii wado? Maxaa lahaa hortaagan? Marka goor jeera ku celceliyaa barnaamij badan aa qabanaya, xataa waa ka hadlaa oo kusoo sheedaa. Maxaa dhahaa? Isgacan qabta. Aniga diyaaraa la ahay qofkii aaladan kusoo biirayo oo garab iga baahdo, intaa aqoon uu leeyahay waa ka jaahil bixinaa. Marka qofka kalow maxaa kuu diiday qofka walaalkaada ah inaad soo saartid oo qacan qabatid oo gacanta siisid oo qabiil u eedin? Yaa maxaa kuu diiday? Hoteleta qabiilka iska ilowno, qabiilka aa iska ilowno. Qabiil haddaa shalay ku dhalatay ama maanta tahay iska ilow. Qabiilka waa aragnay meesha la dhigay iyo meesha la geeyey. Haddii Hawiye tahay, haddaad Daarood tahay, haddii oo yaa Isaaq maa la dhihi jiray haddaad tahay, haddii aa Ciise tahay, waxyaalo badanaa lalabalo ay dadka la baxeen. Magacyaashaas oo badan wax kama jiraan, qabiiladaas wax kama jiraan. Haddii aa magacyaal badan aa samaysateen, wax ay iga tirayaan ma laha maanta, wax ay iga soo kordhinaysa ma laha. Waxa ku kordhinayo oo kaliya ah waxaa qabatay iyo waxaa soo saartay. Gacanta haddaa ka shaqayso waxbaa qabatay. Wax qabashadu way fiican tahay.
Haddii aad sharciga wax u qabanayso, way fiican tahay. Haddii wax aa fikradaada aa leedahay soo kordhinayso, wax baa qabatay. Marka waxaase qabiil ah god ma kula galayo maanta, god hee ma kula galayo. Waxa kula galayo waa waxaa soo qabatay iyo waxaad tahay shakhsiyadaada. Markaa iska diina qabiilka, qabiilka iska diino. Qabiilka waa kan meel la dhigay, waa kan aan la soo kaba la'nahay, waa kan la baabi'iyey, waa kan dadkeenii kala diray, waa kan Soomaali meel isku sheedaan aa la waayey. Qaaraa xataa la haystaa oo meelaa lagu haystaa guri ku xiran. Taas maxaa kalifay? Qabiilaa kalifay. Qaaraa xataa xoog lagu haystaa oo ajaanib iska haystaan oo guri ku xiran. Ma kabar haysaa? Qaaraa xataa meelahaas lagu dilay oo keliyaasha iyo beeraha beer kala baxeen. Waa qabiil. Qabiilaa soo raacdeeyey, cadowaana dilay. Marka meeqaa meelahaas lagu aas. Marka qabiilka iska diino. Qabiilka hadda go'aan ka gaar, qabiilka iska dii. Runtii wax aad dhaanto ma laha qofka kale oo kula midka ah, wax aad ka roon tahay ma laha. Wuxuu cabaa waxaa cabtaa, wuxuu cunaa waxaa cuntaa, wuu seexdaa waa seexataa. Marka qabiilka iska diino, qabiilka aa iska diino kow. Teeda kale waxaa qabsano waddankeenii, aa wax u qabsano waddankeenii, aa wax u soo saarano. Soomaalida way ka faanaan waxqabadka. Hadda matalan waddankan qurbaa ku noolaa, ani qurbaa joogaa, waddan oo yaa dadka kala duwan yihiinaa joogaa oo kala sii yihiin. Marka saasay tahay, dadku waxbay isla qabsadaan, way isku xiran yihiin. Marka aninka maxaa loo diiday inaan isku xirnaano oo meel kasoo jeesano? Soomaalida way ka faanaan inay wax qabsadaan. Markay wadamakan imaadaan, haddii la dhaho dhulka soo xaaq, way soo xaaqayaan. Marka waddankaada inaad wax u qabsatid oo waddankaada nadiifsatid, waddooyinka oo xaafadaada soo galayso wasaqda ka bixiso, maxaa kuu diiday? Wadamakan aa arkaysid dadkoodii ayaa dhisteen waddankoodii, dadka ayakaa dhisteen. Waddankeenii maxaa loo diiday inaan waxa u qabsano oo waddankeena ka shaqaysano? Shaqo kuma imaanayso, shaqo hee kuma imaanayso. Waddankaadii adaa shaqo adoo shaqo kaa rabiyaa. Marka qabiilka iska diino, waddankeena waxa u qabsano, lacagaha shilinka Soomaaliya soo saarano. Shilinka Soomaaliya aa soo saarano. Kumi oo u yar, kumiya u weyn, kunaa u yar, kunaa u weyn, aa iska dayno. Teeda kale aa iska dayno AVC wax la dhaho, aa iska dayno, aa iska dayno lacagaha qalaad aa isticmaaleyno. Lacagtaadii ku faan, lacagtaadii koreysii. Ma isweydiisay lacagaha wadamaka kale maxaa koreysiiyey? Ma isweydiisay? Haddaa isweydiinin, anaa ku haya jawaab. Dadkoodii ayaa u tashtay aa lacagtoodii lacagaha ahayn waddanka kama baxdo. Haddii aa lacagtaadii aa koreysiisid oo lacagtaadii waddanka keliya ah oo lagu isticmaalayo, Lacagtaada waxay noqonaysaa super hit, way koraysiinaysaa, waxay noqonaysaa lacagta wadamaka kale ee usoo doontaan. Marka maxaa kuu diiday waddankaadii lacagta taalo inaad ku shaqaysatid, inaad wax kusoo saaratid, inaad lacagtaadii wax ku bedelatid? Maxaa kuu diiday lacag? Watrad Soomaalida maxay yihiin? Wax kalkaal ama shisheeye kalkaal. Taas aan iska dayno. Taas haddaa maanta ku dhaqmaysid, beri iska ilow. Lacagtaadii waddanka koreysii. Waxaan xasuustaa maalin wiilaa la fadhiyey. Marka wuxuu sasawiraya muxuu ahaa? Sawir gacmeed oo sasawiranayo. Waa taqaanaa ama qalinka oo yaa qalinka wax waraaqad lagu sasawiro ama artist iska dheh. Wuxuu sasawiranayay, markaasaa kunaa kasoo bixiyey jeebkeeda. Markaasaa dhahay, haddii aa lacagtan aa maanta sawirtid, yaa waxaa ku aqaanaa artist ku aqaanaa, qof oo wax sawiri karo. Watan le miyaho dhahay, ken. Runtii anoo dayaayo oo lacagtii oo rasmida ahayd oo kunkii inta taagan oo ii sawira, xaashidii inaa qaadanay oo lacagta ku sawirneed yaa wax kusoo iibsanay. Kuma been kuma sheedayo. Xaashidii oo kunka shilin lagu sawiray oo wax kusoo sawiray, wax kusoo iibsanay. Taas waxaa u dan leeyahay, dad way joogaan oo wax sawiri kara oo wax soo saari kara. Lacagtan waa leedahay waddanka kale ayaa kusoo sawiranaa. Dad way joogaan waddanka oo wax sawiri kara, wax soo saari kara. Ma isweydiisay waddankan yaa dadka maxay qaban karaan? Qaaraa ku fiican badda, ku fiican oo dabaasha ku fiican oo ilaali kara badda. Ma loo baahno shisheeye inaad keentid waddanka. Qaaraa ku fiican beeraha inay falaan, qaaraa ku fiican ceel inay qodaan ee ceel soo saaraan, qaaraa ku fiican beeraha, qaaraa ku fiican inay geedaha abuuraan, geeri dhireedka qaaraa ku fiican oo abuuri kara. Wallaahi qaar badan ayaa jiro xataa dhismaha ku fiican. Maasha Allah, maanta ma dheheno dad waa lagu yaryahay, dad waa lagu yaryahay ma dheheno, dad way buuxa, maasha Allah. Marka maxaa loo baahan yahay? Kalsooniyaa loo baahan yahay. Dadkaadii kalsooni sii, dadkaadii koreysii, waddankii dadkii haddaa koreysiisid, wax kasto heer saray gaarayaan. Marka lacagta oo lagu sheedayo waa wax la sawiray. Marka haddaa haysatid lacagta habka loo sawirayo, dadaa jiro ku sawirayo oo waddanka ku nool oo waddanka kula joodo. Marka aamin waddankaadii, aamin dadkaadii, aamin wax soo saarka ay leeyihiin. Haddii aad dhahdid maanta dad kalaa ku tiirsanaa oo dad kalaa wax ii sameynayo, weliyaa heer ma gaaraysid, weliyaa heer ma gaaraysid. Qabiilkan iska dii, qabiilka kuma fiicno, dadkaa kala soocin, qabiilna ha u fiirinin, si kalena ha u fiirin. Dadkaadii kalsooni sii. Dadkaadii kalsooni hadday kaa helaan, Wax kasto okay noqonayaan. Marka dad way buuxaan oo wax soo saar leh. Shaqo adaa abuuraysid ee kuma imaanayso. Ha ka sugin weligaa qof bini aadan kale oo meel kale kaa imaado oo shaqo kuu abuuro. Ha ka sugin hay'ad kale oo shaqo ku keenayso. Waxaana ogaataa hay'ad haddaa maqasho waa hooy, waa hur. Marka adigaa wax qabsan kara, qof waxa ka sugin, hay'adna ha ku tiirsamin, dadna ha ku tiirsamin. Noqo qof oo dadkiisii ku tiirsan. Marka Soomaaliya iska diino qabiilka, Soomaaliya iska diino qabiilka. Fadlan, shalay haddaa qabiil ahayd, maanta iska ilow qabiilka, iska ilow qabiilka. Wuu ku burburinaa ma odiye, wax uu ku taraya ma laha. Waxaa ogaataa waddan kasto qabiiloo leeyahay, waddan kasto qabiiloo leeyahay. Sidaasay tahay qabiilkoodii kuma dhaqmaan, waxay ku dhaqmaan qofka shakhsiyadiisa wuxuu yahay, shakhsiyadiisa iyo wuxuu qaban karo. Marka qabiilkaa iska ilowno. Waddankeenii dadka naxariisay u baahan yihiin, dadka naxariis ayay u baahan yihiin. Marka waddankeenii aan wax u qabsano. Aad baan ii salaamayaa. Waa walaalkiinii saaxiibka dunida oo idin leh kulankani kulanka xiga daawada ku kulmi doono. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.